Joogtaan waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsanya sida titleka ku aragtaan, maalmo dhoweyto nimankii reer Hargeysa Isaaq waxay u yeedheen niman Suraa iyo Biyamaal ah oo dirkii koonfureeda ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi Ciise iyo Samaroon kala dhex gala. Waxay markii hore u kuxitimeen Jabuuti iyo Diridhabe, waa soo hungoobeen. Iminkana waxay israadeen Boorame, waa soo hungoobeen. Maxaa markaa aad aragtaa? Laba reeroo saa laysugu lisayo, wuxuuna ka weyn Ciise iyo Samaroon. Baddanaa la qaadanaya, Saylac, Lughaya, xeebtan iska cidladaa, Amxaarkiina waa taagan yihin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan loo socdaa loo hamiya digleeya waa bustaha labadaa reer baana la soo maraya. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka maxaa laydinka baahan yahay, Soomaaliya? In la difaaco dhulkaa. Ninkii Riyaale la odhan jiray Samaroon ee Hargeysa mar xukumi jiray iyo ninkii shalay ka degay Koran Dhaqle, mashruuc baa Imaaraadka laga soo qaato. Waxaa la qorayaa niman calooshood u shaqaystayaal ah oo calooshood u shaqaystayaal Hargeysa, Burco, Berbere, Boorame laga qoro waxaa oo cid walba leh, ilaa iyo Boosaaso laga soo qaado, ilaa iyo Dhulbahantaybka la dhex galo, oo maxay sidii Suudaan laynaga dhigo. Wartaa ma diyaar baa u tihiin nimankaa badeennii iibinaya ee calooshood u shaqaystayaasha la yimi ee Imaaraadka kala yimi, ninkii makhnuudka ahaa ee Yuhuuddu haysatay dee naagaa ka dhigatay? Waxaa laydinka baahan yahay in weerar qaawan lagu qaado Koran Dhaqle iyo ninkaa la yidhaahdo Riyaale. Fidmada ay wadaan iyo rogmadka ay wadaan, wallaahi oo bilaahi oo tolla inayn cidhiba inaga hadhay. Umulo doox baa dhacaya, umulo sida Suudaan miyaa ka ambanaysaa? Iqarsay noqonaysa. Waxaa laynagu wadaa haddaynaan ka diyaar garoobin. Way ka tagtay tani Ciisiya Samaroon. Waxaan u sheegayaa labada reer ee qalqalaadaya, joojiya waxaana wadaan. Waxani way ka tagtay, way ka tagtay. Dhulkayagii, dhulkayagii buug lagu qaban maayo. Buug maahe, been baa wadaan in dhulkan la qaato oo Oromo iyo qurun iyo qashaabiir baa ka buuxda nation. Soomaali maaha. Anigu run baan saaka idin sheegaya. Waa la sheeganayaa, maaha Soomaali. Hadday Soomaali yihiin waxaa kumay hadleen sidaanay sumay qabsadeen. Ha, waa magaaladeedii, ha, lagu qabsan maayo, waa lagu qabsanaya. Waaba riwaayad baa la wadaa si loo dhaxal wareejiyo khudbatayni Soomaali, halkaa taariikhdeenni intii hadhayna lagu dhammaystiro. Nimankaasaana dhammaystiraya, Riyaale iyo Koran Dhaqalaa dhammaystiraya. Waxaynu ogeyn inuu Riyaale yidhi malyan baan madaxweyne eegeg markay bilaabayaan baasha, malyan baan madaxweynaha ka sidaayo, xeebtan baynu waxaynu ka dhigaynaa dad Hargeysa. Korandhaqlena muxuu sameeyey? Warqad buu la cararay oo Amxaarka ula tegey, dayuuska dayuusku dhala yaa. Markaa waxaan way ka weyntay. Shaambadiina waad aragtaan sida lagu xaarxaarayo shaambadii Soomaaliyeed. Nin aad moodaysa inaan markuu yaraa la cusbayn oo saa wigdaa isula dhacaya oo Abgaala cusbadii hooyadii ka ilowday ayaa la ambaday. Markaasuu xaafadoodii intu soo ururay, wariya xitaa midaan waxba qabin. Waxaanu ku sheegi jiray oo aad ogeydeen inaynu dacaydayn jiray Hargeysa siday baasha u samayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa intay madaxa qabsatay bay qosasho ay tiri, war innagaaba nala qaatay. Ninaan waxba qabin oo aan curyaan hayn ayaa bahasha gacanta iyo sida weeljeer oo kale ah inta saa loo soo saaray ayaa la riixaya. Waa been. Markaasaa la leeyahay doorashadii buu ka qayb gelaya. Tay Xamar la timi maanta. Hargeysa waxay tidhi iqarso. Hargeysa ay madaxa qabsatay, ay ti waaryahay yaa dee iskumaynaan ogeyn waxaasi, annagaaba nala qaatay, yaa annaga ayaa nala qaatay. Waxay noqotay dee iqarso. Hargeysa waxay tidhi tan aniga layma dhigin, tani waa mid iga weyn, yaa tani waa mid iga weyn buy. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadaha dulmanayaasha inaanay la ekayn dadkaa ka soo baxay ee laleeyahay waxbay foodayaan.
5 milyan baa ku nool, 5 milyan Xamar gudaheeda, haddaanay ka badnayn, haddaanay ka badnayn, 5 milyan ayaa ku nool. Wixii meesha la dareerinayana waad iga arkayay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax qarana ama Soomaaliyeed ama doorashaa ma idinla egtay Soomaala? Idinkaan idin dhiib. Waryaadhahe, war Ilaahay ha laga yaabo. War Hargeysaa yaabtay Xamarey, Hargeysadii bahasha samaysay ee berobagandaha iyo beenta samaysata yaa madaxa gacanta saartay au saartay. Markaasay yidhaahdeen, "Tani waa midiga weyn, tani waa hadiga weyn," bay yidhahdeen, nolooma dhigin ya. Waayo iyagu islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn iyo waxbay soo tukubin jireen, laakiinse nin caadiya kamay dhigin dee. Intay saa u jiifiyeen, wir taayiray u soo xidheen, wir nin meel lagula cararayo. Xiniyaha, xiniyaha alla ku go, xiniyaha alla ku go. Xasan Xaaro waa hagaag. Marka horta nimanyow, ta ina haysataa shaambadiina wata halkaa silcaysa, shaambadii wata halkaa silcaysa, taasina waa taa. Markaa waxaan halkan kala hadlayaa inamada yararee reer bari ee galbeed la keenay. Waa maalintii ii qabta tirada, yaan idinka khaldamin inta aan digayo, bal hadda dhegaysta. Waa maalintii masaaj baan u digayaa inamada yararee reer bari, noocay doonaan ha ahaadeen. Ilaahay haddaa garanaysaan, diyaarado ayaa laydinku weerarayaa. Meeshan mashruuc baa lagu soo qaatay. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Labadaa reer waxay wadaan waynu aragnaa, mashruucyadan kale Riyaale iyo Koronakhle wadaan waynu aragnaa, waynu daawanaynaa, waynu indhahaynu ku haynaa. Idinku faraha ka soo baxoo degaankiinni kaale, degaankiinnii kaale, oo nin walowba inankaaga u yeedho. Oo bal hadda eega, islaan hadhow ooyeysa ma maqli doono, anaa ka jawaabaya, ogaada. War imikaba ma maqlaysan Soomaalay? Imikaba islaan ooyeysa, inankaygii aynkan walaalkay ma maq, imikaba waxba maqabee ka kaxayso. Meeshan waxaa ka soo socda rogmad iyo waddadii ha raqlayso ayaa la raacay. Meeshan waxaa imanaya Xamxaar, Yuhuud, Imaaraad, diyaarado, Maraykan, Raashiya, balaayiya baas bay isku heleelaya. Iskaga soo baxa, wallaana aaka waxba kaaga celinayn. Gebigaagaba trawt baa lagu dilay, dir dib baa laysaga noqonaya. Ya waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee eedadii duqeeyey, duqada ku dhuftay eedadii runa ee la qarinayay ee aanu soo helay ayaa wa eeg. Marka qofku stupid yahay, stupid ee untureera caadaysto caayo oo Habar Awaloo dad Isaaq ugu adag, wallaana been idiin sheegayn. Walle nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba, reer kastaaba naftooda ha harfeen. Habar Awal reer ka adag waan waay. Reasonkaan idiin sheegaya, 8 sannadood baan majarafad la dhacay iyo madaraq samaba xabaala wadareed baan ku ridaa. Maskaxnimo intay ila soo hadleen, wayla hadleen, been idiin sheegi maayo, bal adeeg baan idiin sheegaya. Wayla soo hadleen, waxay idhaahdeen full corneyl full dababaalihii Raashiya loo tegi jiray. Nimanka imtixaanimadoodan idiin sheegaya maanta Habar Awale full corneyl caagle ah mushaharkiisii iyo agaasimo guud mushaharkiisii oo aadna siinayso nambarada ama kuwii hooyada ama kuwii eedada ama kuwii walaasha ama kii walaalka ama tii habaryarta ama kii inaabtida ama kii caynkana oo aanu ku shubno uun. Baladeeg nooke ha ka yaabin baan idhi weli. Bal hadeege mid bangaladhiishahoo aan ahayn iyaga iyo qaar kale oo dee meelaha xanuunsanaya mooyaane, nacnac iyo waa caynkan iyo waa Soomaali weyn iyo waxaa miyaad ku maqashay? Cadow baa wata iyo ululululula waa Habar Jeclada waxaa odhan jiray kuwii aan idhi war iskaga baxee badbaadinayaan ka soo jeeday weeye. Waxaasoo dhan waxaa kasii jilicsan Habar Yunis. Waxaasoo dhan waaba soft, meel yar baa taabanaysa, baroor iyo duuf iyo balqan baad arkaysa. Hadda waxaad leedahay, war waxani aynu dooranay mee? Ile kuwa koran dhaqle manaanaan dooran, ma garanaysaa? Oo adigii arkayay saan u daba taagnayn. Marka waxaan uga socdaa nimankaas imika dukaankan la yidhaahdo Diiriye ee alaabta dhacday keenay, ee dadkii blaiskii iyo meeshii iyo wixii iyo nimankii tuugta ahaa caananiidooga Yamanta ayay duraaye ku dhaceen oo laga keenaa. Duraaye ayay lagu keenaa. Marka ku qabatay iyagu way daadinayaan. Waxaan uga socdaa ih iyo ah iyo uhumay odhan. Markaa ninka waxaynu soconnay, ninkii shuwaalada xidhnaa been buu halkan isla soo qalliday. Markii aynu qabannay ee filimka wada aynu qabannay, ayuu yidhi, anigu waxaan maan wadane, waxa ila soo hadlay Tol Jecle oo yidhi dhuux baraar baanu wadnaa. Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ee munaafiqa ee wuxuu hadduu qofku hadduu caadaysto been iyo borobagande. Horena waan idinku sheegay, tartanka koran dhaqluu la gala beenta maqajaankuu ku sheegayana isaga aho wallaahi. Waayo anigu bidda ma sheegayno. Eeg, ninku wuxuu yahay buu nin qof kale ku tilmaamaa. Maqajaan isaga ah maaha korandhaqle. Maqajaan korandhaqle waa saqajaan agagasa, laakiinse kani waa maqajaanku sheegaya inaan maqlay dishanayra ku soo biiray. Wuxuu ku leeyahay anigu waa la nolo yeedhoo la yidhi isagaa sameeyey. Inanka yare xaalku ka bixinaya Garaad Jaamac Garaad Cali ay Kililka Shanaad isku arkeen ayuu ka daba taagan yahay. Run baan anigu idiin sheegaya. Ninkani waa wuxuu dagaalkii Ceelaf Weynna wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi Imaaraadku u tago inay biyogeliyeen iyo in kale, waa kan daylo bahasha tuumada kaga jirtee, ma garanaya anigu. Laakiinse wuxuu yidhi bankaa la yidhaahdo Karamaan yaa ayaan idiin oodayaa, silig baan ku xidhayaa, milyan geelaa ku haynaysaan, halkaasaynu caanihiisa iyo la soo saarayaa doonyo oo Imaaraadka laydinku keenaya maraakiib, ma garanaysaa? Yaa marka waxaan uga socdaa, bal ila dhegaysta. Eeg markii la qabtay siduu beenta ula wareegaalaysanayo, ila eega Soomaaliya. Inaan daayey, inaan daayey moode, inaan daayey mooday, inaan daayey yay mooday Soomaaliya.
De waan maqlaya hadallo badan oo leeyahay dhuxul baad ku dhul ciyaaraya, buurmada ku ciyaaraya iyo hanjabaado iyo dadaan isu hanjabi jirin markay isu hanjabaan iyo ego. Waxaan kuu sheegay inaan kuu sheego.
Suldaanuhu yaa baagteen baan idin leeyahay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Balse dhegaysta.
Anigu waxaan ka mid ahaa salaadiin muddo ka hor qolo boqor lahaan jirtay.
Bal hadeegay, waa been wuu samaynaya.
oo boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay.
Bal hadeegay, wuu samaynayaa. Waxaan ka mid ahay war wax nacasa war bal reerkaa waxaa hor socda. Eegay in Ilaahayna cidhib tirayaan xabadi naga hadhayn. Laxdaa laxdu dhashay ee cidaysa ee aad aragtaan ee hooye ka xishoon waaye, ee ehel ka xishoon waaye, ee ina ka xishoon waaye, ee aad aragtaan ee dilaalka ee shuwaalada xidhan 17-ka xanuun qaba ayay daba socdaan. Qaarna boqorka boqorka leeyihin in aan cidhibi ka hadhayn Habar Jeclo. Wallaahi oo bilaahi tallahi way cadda. Qaar baa yidhi maxaad noola talin weydayoo aad wax noogu sheegi weyday? Maxaan idiin sheegaa baan ku wuri. Mujrim iyo yuhuud baan idinka qabtay, shuwaalaa laydin soo xidha. Anuma waxaan ku jirayaa markaan kana qabo kana qabo, idinkuma idaan caqli lahayn oo idaan arkayn. Habar Jeclo, Habar Jecle buu yidhi oo inankiisii ilaahay buu muusays oo xundhurta qoyan tahay. Markaasaa la yidhi agaasimaha guud oo wasaaradda macdanta iyo biyaha. Yaa aabbaha iyo nasabkaagaba fuftada ka us yaa afqarmuuna afqarmuuna.
Oo Boqor soo jireenoo waqti hore lahaan jirtay oo noo timi oo tidhi boqorkayga baan dhisaynaa.
Bal hadday noo timi, bal meesha Bal meesha ay ugu yimaadeen debad wareeg baa buu ahaaye.
Suldaan.
Bal ii sheega, ila waa kii korondhaqle ka madnoocay. Maalintuu hooyadii caayay ayuu is yidhi ku soo gal, waanu ku soo galay, waanu afrogay korankii.
Waa naagnaag weeyaan, ficilka dumarkuu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been idin sheegay. Dumarka raalli ahaada, laakiinse waxa dhaqanka way aarsadaan oo ma ilaawaan erey berigaad waxaa tiri, ma garanaysa, ma ilaawaan. Inankii yaraa ee xaalka ka bixiyey ee Daarood ugu tegey Kilarka Shanaad, yaa markii loo diiday shirkaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi ninkan anigu ma arkayo, ayuu bilaabay tani. Yaa markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, beenta uu markii la qabtay aynu qabannay yuu been soo qal lahaa. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha la yidhahdo, anigu dawantan garanayo, beesha la yidhaahdo Ciise Muuse. Geella Garoomaa soo sharaxaysaan, ninkii loorwarkii khatarta ahaa, reerka reer Yoonis waxa soo Gedifiqi baa soo sharaxaysaan, reerkii walba caynkaasaa, reer walowba Bucur Bacayr, Oday Biiqay, Araweelo, boqoradii Araweelo, Dhagdheer, Suulcayno, alaabihii oo dhan baa lasoo guraya. Waa ninka waxaa lacag ka deeyaya dilaal. Wuxuu arkay dad istubida oo hurda, markaasaa qaar aan dee aabbahood xaaraan lagu dhalay oon garanaya anigu ayaa ka daba jiibinaya. Haa, waanu la qaadanay, waanu la aragnay, way noo yimaadeen, waanu u tagnay. Mid baa wuxuu ku leeyahay habar magaado anoo ah buu yidhi, dee malaa xabushuu noqonayaa buu, adeegsa laysu guraya, rag isguraya buu. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaa, Soomaalaay, Isaaqow, nin weyn weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxidahe oo cimriya oo Isaaqa ayaan inoo saaraya. 100 jeer baan waxaan idinka cuudiyey inaynaan dowlad ahayn ee reer Somalilandtani Isaaq ay tahay, oo ayagu hadday isxigxigtaan masanaya wateenii waxa laale wixii marya alool dhacay ama dagaalo sokeeya 1991 ilaa 96, wixii aynu iska dilay quruumo ee maxay ahayd Ruwanda kumay kala dhiman. Run baan anigu idiin sheegay oo isugna Ruwanda kumay kala dhiman. Balina dhegaysan ninka haddaba.
Meel walba waana looga hanjabayaa. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh. Annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeqweyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanay. Ninka waxa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhigay baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala, shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Baladeege, waa dadkaa dadkaynu hayna. Xaggaad ku socotaa markaa? Dowlad ma tahay? Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Kiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn, odaygiinna, shiikhiinna, shariifkiinna ka dhalan doona, kii dhashay, beentaasaa aaminsantiin. Bal ninka wax kula yeelanaya ee ku imanaya waayo carruurtiinniina 34 sannadood bay container ku jireen oo marba in yara ka soo cararaysaan meel u diraya. See la yeelayaa talo? Aadan Kaahin waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, yaa Soomaali, waxaasaanu haynaa ummad lala joogi karo oo wax lala yeelan karo ma tahay. Idinkaabaan idiin dhiibi yaa aadan okay. Waa yahay, bal waa yahay, sidee la yeelayaa Soomaaliya? Sidaynu yeellaa? Ila waad aragtaane. Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Qaali, waa ku salaamay.
Aadan Kaahin.
Adiga iyo dhammaan dadka daawanayna waa salaamay. Waxaan ku yidhi, war waa maxay beentii baa weeshay? Beentii baa dadkii waashay, container ku cagaysay, maxaa dhacay?
Iyo adeer.
Beentii baa containerkii dadka container ku jiray waashay.
Ya.
Ya.
Waxay marayaan, adeerow, nin Lord Ward ahaa, Lord Ward Oo la odhan jiray Dhuux Baraar oo Toljeclaa. 900 oo lord wara baa jiray.
Waa run.
Markaasaa la boqor buu ahaayo Buur Madow soo sameeyey dee Shuwalle. Kii yaraa ee berigii Etoobiya qaban jiray iyo niman Isaaqa waa kuwii tegay ee Ogaadeenka iyo Dhulbahantaa iyo Hartiga ugu tegayeen Kilarka Shanaad. Waa kii xaalka la bixiyey, wixii dee uu yidhi hooyaday waa sidanay ahaan jirtay.
Waa rune.
Inankii yaraa intiiba weli ka daba socdaa.
Waan gartay.
Dabadeeta wuxuu ku leeyahay reer baa noo yimi, bal meesha loogu yimi iyo cidda la socotay iyo Toljeclaha Jabuuti ilaa Hargeysuu degaa maba yaqaano. Isla dabadmeer buu ahaa oo waad ogey oo korankaa raadinaya.
Waa rune, waa cayaas.
Markaa way noo yimaadeen, waxayna boqor baanu lahaan jiray. Markaa in leeyahay hanjabadadaan soo hanjabi jirin, meel uu ka noqduu laayahay.
Waa run horta.
Ma konteynerkii waxaa lagu bedelay Dhuux Baraar iyo Bucur Bacayr iyo Suul Cayno iyo Oday Biiqa iyo Geedla Garoome iyo Gedafiqi iyo muxuu ahaa ninkii Xirsi Ammaan iyo waxaasaa lagu bedelay loo roobaday.
Waa run, waa run, waa run.
Wado adeer, wado.
Horta marka hore dhammaan dadka golaha ku jira waan salaamayaa. Magacaygu waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin, degan Ingiriiska, laba jeer ka noqday xildhibaan deegaan. Waxaan halkan fariin u farayaa dadka ku jira konteynerka Somaliland oo aniga iyo qaaliban ka soo jeedno, oo ah generation cusub iyo kuwa ka horreeyey oo niman odayaal ah oo SNM-ta hore aan jiray oo saaqay been u sheegay. SNM-ta laba qaybood baa ahayd oo qaybtii aqoon-yahaniinta way diideen oo waad la socoteen, Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag badan oo kale. Intii laakiin saaqidinta soo hadhay ayuunbaa dadkan been doonaya inay ku haystaan oo ay ku xukumaan oo ay mushaar ku qaataan, waayo afar magaalo isku soo horjeeda oo le 160 baarlamaan iyo gurta isku jirta oo ummaddaasoo wasiir leh mushaar laguma qaadan kara haddaan been loo sheegin. Waad ogtiinoo guurtada wax loo baahanyay maaha, waa cagaal baa samaystay guurtada baarlamaanka labaduba ee afar magaalo isku soo horjeeda kharash ma bixin karaan oo waxa ku baxa $3 milyan baa ku baxa, oo waxay maanta u goyn lahayd ilaa iyo 20 warshadood u goyn lahayd. Dadka noocaasa markaa halkaa waxa lagu hayaa been, haddii runta loo sheego way kala cararayaan. Marka ilaa iyo 35 40 sannadood kii baa laba xodhay ictiraaf baa soo dhow, halkan buu marayaa, qolaa la soo hadlay, halkan buu marayaa, tiibaa markaa ay dadkeena markaa ku bukaan. Waxaa kaloo jirta dadka bini'aadamka marka dhalinyaro yihiin oo carruur yihiin, mar walba marka maskaxda laga bedelo wixii laga shubay qaataan, oo haddaad 100 jeer wax kale ku jirto qaadan maayaan. Waxa tusaale u ah qolada shabaabka hadda koonfur Soomaaliya joogtada iyo yar baa la geeyaa oo nimankan maaragtay aan wadaadaha ma qaataan, washkushaagii ma qaataan, badanaa waa rag waaweyn, carruur bay qaataan. Sababta u qaataan waxa weeye carruurta maskaxda laga bedeli kara, wax lagu shubay qaadanayaan. Marka halka Somaliland generation cusub ee yaryar ee iminka jooga ee 40 ku dhowaa beentaasay kusoo caalamaaleen oo ilaa iyo maqaybin loo sheegay maalin walba kii baa u sheegaya wax kaloo maraya ma haddaan runta baantii berito sheegto wax maraya ma jiraan. Okay, waxaan u sheegayaa markaa ilaa iyo shalay ilaa iyo caawa been baa ku jirta baxarada meesha loo yaqaano pageka soo geliyeen oo ay leeyihiin ictiraaf baa loo soo maanta lasoo hadlaya. Waxaan u sheegaya dadkayga oo aan leeyahay ceeb bay nagu tahay, weliba kuwa soo dhiganaya calanka Israa'iil. Ceeb bay nagu tahay in Israa'iil oo 60,000 oo qof oo Falastiina dishay aad maanta kusoo dhigataan pagkiin oo tirahdaan ictiraaf baanu ka haysanaa Israa'iil oo aad dal Yuhuudda nacab muslimka oo maanta Soomaalida laga soo tarxiilayo ama lagu xumaanayo Maraykanka ay shirki kula tahay qolada loo yaqaano white supremacy cadaanka iyagoo ay shirki ku yihiin in Soomaalida lasoo xaaqo. Dadka noocaas ah ee islaamka nacab ee 60,000 oo maanta Falastiina ku laayay dalkoodii, dadka Somaliland degan ee kutera ku jiro ee beenta loo sheegayo idinku ceeb weeyaan in adigu magacayga isticmaalaya aad soo dhigtaan meelaha sawirkooda tira waan ictiraafaya. Laakiin waxa weeye dadku wayna caqli yeeshaan oo waxa weeye ceebtii hore ee odayaasha Somaliland fadhiya ay noo geysteen ayaan aniga Qaali Suldaan Qaali kasoo kaban laanahay. Ceebtaas waxay ahayd intay carareen ba Etoobiya yidhahda bad baanu siina oo ay dadkii dhaxal wareejiyeen oo baddii Lugahaya iyo 30 kilomitir isku dareen oo weliba 1500 cid u dilay Etoobiya yidhahda ilaaliya. War ceebtii noocaas ahayd baanu kasoo kaban laanahay annagoo ahayd dadkii reer waqooyiga Ee sharafta lahaa, ee qiimaha lahaa, ee xitaa koonfurta Soomaaliya marka taariikhda la eego ahaa hada dadkii ku daray xitaa inay xornimadu soo qaadaan. Waayo dee ninkii loola jeeday Michael Mariano wuxuu ahaa looyarkii u doodayey Cabdullaahi Ciise ee geeyey UN oo la-aantiis aanay koonfur Soomaaliya hesheen. Dadkaygii noocaas ahaa ee soo halgamay ayay maanta halkaa gaarsiiyeen inay baddii Etoobiya siiyaan oo maantana ay kusoo gabanayaan Israa'iil. Arrinta noocaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka halku jiray koonfur Soomaaliya waxaan leenahay, not by name, magacayga maaha, aniga Suldaan Qaaliba waxaan kasoo jeednaa beesha dhexe, dad Isaaqaanu nahay, waanu ka xunnahay dadka noocaasa magacii Isaaqa beesha xun geynaya, wax suuragalana maaha. Waxaan dadku sheegayaa dowlad iyo laba midna ku ictiraafi karto. Kusafa 90 dowlad baa ictiraafay. 90-ka dowladood maanta haddaana UN ku jirin qof ictiraafaya ma jiro, qof walba wuu diiday. Qolada loo yaqaano Taiwan Maraykan baa wata, wuu ictiraafay, meel la geyn karo. Waxaan dadka u sheegayaa beenta noocaasa wareejinayaan dadkii konteynar ku jiray ee meesha lagu xidhay ee lagu haystay ee mar walba odayaashu ay beenta u sheegaan, 5 sano kastaba cusubna u yimaado 5 sano u sheegayo. Waxaan u sheegayaa inaan waxba ka jirin beenta noocaasa ee dadka Soomaalidu aanay ictiraaf aanay aaminin, bal ay tahay beentii 35 40 sannadood lagu waday. Waan ku dhibay Suldaan, wixii su'aal waad weydiin kartaa.
Adeero, waxaad ka warantaa iyagoo sidaasa ayaa haddana waxa loo geeyaa oo ay ila dadkan aynu la hadlaynaa alaab dhacday baa la siiyaa, oo maskaxdan aynu la hadlaynaaba waa maskax dhacday.
Waa run.
Inan baa halka Maraykanka ka tagtay, dukaan bay gashay superstore, caanay ka iibsatay, waa dhaceen.
Waa run.
Markay geysana waa la xidhayba inta la afduubay.
Waa run, waa run.
Waa dadkaa dee dadkaynu la hadlaynaa.
Okay, dadka horta waxaan u sheegayaa iyo weliba generation cusub hadday maqlayn labadaba. Aniga Sultaan Qaaliba dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaanu anugu kusoo caqliyaysanay.
Maqlayaan. Kontrabaan bay nagu
Dowladdii Soomaaliya idinka riday waxaanu haysanay caafimaad bilaash ah, waxaanu haysanay waxbarasho bilaash ah, waxaanu haysanay dawada oo dowladda gacanta ku hayso oo qolada loo yaqaana si ba la yidhahdo ay gacanta ku haysay oo wakaaladda dawooyinka ah ay kontaroosho oo dawo weliba warshad markii dambe loo sameeyey Xamar ku taalla, warshad dawooyinka ah. Marka maanta nasiibdarrada ila haysta waxa weeye odayaasha idin hor fadhiya ee beenta idin sheegay, ictiraafka idinku sheegay beenta, waxay idinka kontarooli kari waayeen oo idinka ilaalin kari waayeen inay xitaa idin keenaan dawo saxa oo la kontaroolo. Rag baa ku qaata wakaalad Hargeysa fadhiya oo kuwaad kontaroolkaan nahay oo jooga. Kuwaasi kari waaya xitaa in dawooyinka iyo raashinkaa maaragtay dhacay Hargeysa jooga ee nin keliya oo dukaan haysta sidaa loo wareejinayo waxba laga qaban kari waaye oo la xiri kari waaye oo 5 casho 6 casho ninkii kala soo qabtay jeelka la dhigi kari waaye, oo weliba la sheegay in nin taliyaha booliska ah oo weliba markii dambe laaluush qaatay meesha noocaasa
Anaaba kuleho inan ay eryanayaan haddaanu saaraya dadka, waad dhegaysan doontaa.
Marka waxa weeye taliyihii booliska markuu qaatay laaluush oo gabadhii xidhay oo inankaasna uu lacag bixiyey oo meeshu ay tahay meel quruntay, meesha noocaasa laydin leeyahay ictiraafka la keenaya. Waxa weeye ka kaca dadka noocaas iska xoreeya. Dowlad dhexoo Soomaaliyeed baad u baahan tihiin oo quwad leh oo Etoobiya iyo cid walba iyo Israa'iil ba idinka qabataa. Dadka waqooyiga waxaan u sheegayaa, waxaad xaq u leedihiin dadkan lagu qafilay koonfur baa la geenaya, waxaad xaq u leedihiin idinkoo Hargeysa idin fadhiya inaad gorgorta gashaan oo weliba aad ku doodaan oo tirahdo war annagu maamul jiraanu nahay oo caasimadda Soomaaliya xaq u leedihiin soo qaataan. Maaha in Xamar la geeyo, maaha. Haddii Xamar xitaa aad aragtay inay fashilan tahay, dood baad la geli kartaan caalamka, kuwa Xamar fadhiyada fashilan kartaan, dalkaad seefgelin kartaan, dalku waa seefgelin kartaan oo waxaad dadka ugu seefgelin kartaan magaciina ku ilaashanaya iyo magaca Soomaaliya labadaba inaad tirahdaan dalkaanu seefgaraynna soo garamaysid.
Sax.
Marka dadka kutir ku jira waxaan u sheegayaa ee Xamar lagu qafilay, war Xamar maanta idinkaa xaq u leh inaad dowladda soo qaataan oo magacii Soomaaliya seefgaraysaan oo caasimadda Hargeysa keentaan oo caalamkana aad leedahay waa ictiraafaya idinkoo idinla fadhiya